Warnimo yahow, dadku danyar wey, waxba ma haystaan. Waniyo dadku waxa weeyaan waa masaakiin. Waniyo internetka iyo ku hadalka ha laga jabiyo. Waniyo waxaa inoo ballan reer Somaliland ama dhalinyarada reer Somaliland, magaranaysa, ay social media isticmaashay intaas isticmaalinba, waxaa inoo ballana mudaharaad salmiya oo la ogol yahay, oo ciidankeena ogol yahay, oo dowladdeena ogoshahay, oo shacabkeena ogol yahay, oo madaxweynaheena ogol yahay, oo wasiirka arrimaheena gudaha ogol yahay, oo taliyaheena ciidanka ogol yahay ayaa inoo ballana. Midayna cidna ku dhibaataynin, dareenkeenana ku muujinayno. Waxaana weyankee dastuurku ku inoo damaanad qaaday weyaan. Laakiin haddana shirkadii burburino, dowladdiina dhibna, ciidankiina dhibno, taas inaga dhibaanta lagu keenaysa, waxna inooma hagaagayaan. Saasan saaxiib baan isku ognahay. Mudaharaadku mid xaq u leedihiin, mid leeda ka baajin kara maaha, mid sharci darra haddaa samaysaana waxaan aaminsanahay idinku inaad ku waxyeeleebi doontaan, dowladduna ku waxyeeleebi doonto, oo kaas aanu meesha qabanin. Shirkadana waxaan leeyahay shacabka wax lagu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiib, muuqaalka sii share gareey. Markii hore soo martaa waxaa ka codsan doontaa muuqaalka inaad share gareysid, barteena TikTok iyo YouTube-keena, Facebook-na, baraheena bulshada kala gedisan kusoo birin. Saaxiib, soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, maanta ama caawa xilli kastay ku tahayba waxaan doonaya inaan dul istaago arrin maalmaha ka taagnayd gudaha Somaliland oo ku saabsanayd arrimaha isgaarsiinta iyo ku hadalka. Magarasa isgaarsiinta aan macne waxaan ka wadaa arrimaha internetka iyo ku hadalka oo shirkadaha kala gedisanay Somaliland ay kor u qaadeen. Haddaba maanta san wada ogsoonnahay, ama inta ka warreysay ama inta dalka gudihiisa joogta, maanta Hargeysa waxaa ka dhacay shir ay isugu yeedhay wasaaradda teknolojiyadda oo wasiirka teknolojiyadda uu ka hadlay. Shirkadda inaa Siciidiya Soona iyaduna dhankeeda way hadashay. Ciidamada booliska Somaliland dhankooda waa hadleen. Dhinacyo badan oo kala gedisan baa hadlay maalnimadii maanta ahayd in ku guda jira muuqaalkan idin soo gudbinayo ama muuqaalkan idin soo gaadhay. Saaxiibaya, hadallada kala gedisan xukuumadda iyo hadda war degdeg oo kasoo baxay madaxtooyada oo laleeyahay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa isugu yeedhay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka oo wuxuu kala shireeyay, wuxuu kala hadli doono dee bal aynu ka horsugi doonaa insha Allah billahi karim. Madaxtooyada sala sheegay weeyaane. Waxaan doonaya arrimaha saaxiibada dul istaago iyo arrimaha shacabka uga meel yaalla isu soo baxa salmiga ee la doonayay maalnimada beritaan la isugu soo baxo guud ahaan Somaliland ee lagaga soo horjeedo kororka qiimaha ku hadalka iyo sidoo kale magaranaysaa dhahde ee magaranaysaa kushubashada internetka. Waayahay, waxaan doonayaa saaxiibayaal inaana si cadafadaysan uga hadlin, inaana si magaranaysaa aanan uga hadlin saaxiibayaal ah magaranaysaa dee in la idhaahdo yani si kaloo in si kale loo arko, si kale loo fahmin, inaanan uga hadlin saaxiibayaal. Waayahay, aan ku bilaaba saaxiibayaal. Waxaan wada ogsoonahay maalnimadii shalay taada Jimco ahayd in shirkadaha kala gedisan ee dalka, Telesom, Somtel, Soltelco, dhammaantood inay qiimihii ku hadalka ama qiimihii isgaarsiinta ay kor u qaadeen saaxiibayaal, 100% weliba. Waayahay, hal arrin waxaan doonayaa shirkadaha idhahdo, hal arrin waxaan doonaya dowladda idhahdo, hal arrin waxaan doonayaa shirkadaha idhahdo. Waxaan doonayaa idhahdo shirkadaha ka shaqeeya guud ahaan Somaliland isgaarsiinta, ma waxaad ogaateen mise waxaad hesheen xog ah dalka inaan dowladda ka jirin? Ma waxaad istiraahdeen dalka madaxweynaha maalinta dhaweyto loo doortay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaan go-aanka isaga kasoo baxay inaydan isaga ku go-ayna kaidinkood kusoo baxa aadu ku soconaysaan? Markaasaa le waxa ka wada adduunyada kama dhacdo hal mar ayaan 100% isticmaalkii magaranaysa wixii aan iibinayay inaan dalaco. Markaa le 100% waxaan ka wadaa waxaa laga guuray 50 cent oo wax loo guuray 10, $1, saa dadka Soomaalida kale magaranaysa aan Somaliland shilin fahmayna inay fahmaan. Si kale marka u dhigana, markii hore ku shubashada waxay ahayd 5,000 oo shilin, hadda waxaa laga dhigay 10,700 iyo dhowr iyo 50 filis baa laga dhigay saaxiibayaal. War ma fahantiin? Iyadoo ay taas jirta saaxiibayaal, ku hadalku markii hore waxa waa 3,000, hadda waxaa laga dhigay 6,000, macnaa waxaa laga dhigay 0.4. Waxyaabo badan oo laga guuro oo 100% ah ayaa jira shirkadaha isgaarsiintu. Waayahay, haddaba hal arrin baan doonaya inaan dhahdo dowladda iyadana intaan horta aan shirkadaha usoo noqday. Dowladda waxaa leeyahay macaashadii ayaa dadka dayartaa qiimahoodii jara laayay. Haafka beriisa wax maraya 14,000, haafka daqiiqa wax maraya 17,000, haafka sukara wax maraya dhowr iyo 30,000, sina wada ogsoonahay. Haddaba saaxiib, iyadoo taas jirto oo dowladda looga baahan yahay macaashada dadka danyartaa inay ka jabiso, haddii haddana nolosha asaasiga ahay isgaarsiintii iyo internetkii dhalinyaradana tahriibaysa ee badaha galaysa ay ku madadaalayeen, ee mid wax kala soo baxa oo magaranaysa ku shaqaysta ama forex ku galo ama TikTok hadda wax haysiisa ku sameeyo ama YouTube lacag kaga soo dhacdo ama Facebook ads bax ka sameeya lacag, in maanta lagu qaaliyo qiimaha intaa ay shirkadaha iyagu dantooda intay gaaraan ay kor ugu qaadaan, horta taas sumcad dowladda ayay u tahay. Dowladduna ha ogsoonaato in shacabka wax lagu yahay. Shalay dowladda shacabkaa soo doortay, berrina dowladda shacabkaa dooranaya, maantana dowladdu say shacabka ula dhaqmaa berita loo haynaya. Dowladdu shalay waxay ku timi codka shacabka, aqlabiyadda shacabka ku timi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xubnihiisa iyo golihiisa wasiiradu waxay ku yimaadeen codkii aqlabiyadda ee ummadda reer Somaliland. Maantana ummadda reer Somaliland baa hil uga baahan. Mudane madaxweyne, Shirkadaha dhiigmiiratada ee in gooni u shaqayso, shirkadaha Telesom iyo Somtel in gooniya u shaqaysa, shirkadaha Telesom iyo Somtel inamadii adeerka u yihiin iyo inamadii faamiliga yihiin baa u shaqeeya. Dhalinyarada Soomaaliyeed camal kama helaan, iyagaa dhalinyarada Soomaaliyeed ka shaqaysta. Inanka yara dhalinyarada hooyadii 10,000 ka soo qaadanaya ee inuu ku cashiyo loogu soo diray, inuu ku nusaacayo loogu soo diray, inuu iskuulka wax kaga cuno loogu soo diray, 10,000 ee nus saacaa mudane madaxweyne loo siinayo. Haddii shirkadaha Telesom iyo Somtel ay ka shubanayaan oo internetkii uu nusu saacaad ku jiray ee magaranaysa casharadiisa uu ChatGPT ku weydiin lahaa, 10,000 oo shilin wax yar lagaaga siin maayo la yidhi, oo magaranaysa maanta nafarkii bariiska ahaa iyo ay isku mid noqdeen iyo ku hadalkii internet iyo ku shubashadii ay isku mid noqdeen, mudane madaxweyne, mid adiga go-aankaaga goda weeyaan. Shirkadaha isgaarsiintana waxaa leeyahay, dadkaa wax lagu yahay si kastood u dalacdaan adeegyadiina, shacabka ay wax kastaa ka go-aan. Maantana reer Somaliland waxaan leeyahay, haddaad yeeshaan, haddaad ogolaataan, haddaad magaranaysaas dhiibtaan, idinka ay idinka go-an tahay. Qaar kaloo soo socdana way ku dayi doonaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, beeto ku shubashadii ku hadalku 20,000 shilin buu tegi doonaa. Halkeed ka keenaysaan? Wayna wada ogsoonahay, ma jiro Somaliland majority 99.99% dadkeedu mushaharka ugu badan ku shaqeeya waa $100 ilaa $200 inta udhexaysa. Waryaa kiraa lagu jiraa oo dadka dayartay hanti badankooda male, oo dadka dayartay leerku waxaad ogtahay 0.73 inuu yahay. Anigoo reer Somaliland halkaas dhigtaan baa laydin dhigayaa. Waxaana idin leeyahay, mudaharaada oo dantiina ka hadla, laakiin mudaharaad la ogol yahay oo salmiya oo wasaaradda arrimaha gudaha idin ogoshahay ee magaranaysa inta codsi geysataan yaa oo codsiga wasaaraddu idin soo aqbasho, oon wax la jajabinaynin oo dad kale dhibaataynin, xaq u leedihiin oo idin damaanad qaaday dastuurka Somaliland. Qof kastoo muwaadin uu damaanad qaaday inuu mudaharaad salmiya samayn karo. Mudaharaadka isugu soo baxa, cidna ha dhibaataynina, cidna dhib ha u geysanina, xaq ayaad u leedihiin. Laakiin waddada sharciga inta inuu soo marno ama waddada sharciga inta loo maro mudaharaadkaas, wasaaradda arrimaha gudaha ha ogolaato, laakiin waxa inagana inagu ceebo oo inagu sharafta raa shirkadaha markay dhinaca kale ka istaagno. Dhinacaas waa dhinaca magaranaysa xumaa. Dhinaca wanaagga markay ka istaagno, shirkadaha Somtel iyo Telesom marka si loo eego dalkooda waxbay kusoo celiyaan, way caawiyaan, waana ku mahadsan yihiin, waana mid xaq loogu leeyahay, waana tii muwaadin. Ha aamin ninkan inuu dowladda iska dhaadhicin, laakiin mid xaq loogu leeyahay. Adiga xaq loogu leeyahay dalkaaga inaad caawisid, dadkaaga inaad caawisid, masaakiintaada inaad caawisid. Laakiin haddii lagaa dhaadhiciyo shirkadahaas dadka caawiya, maaha wax ay magaranaysaa ayagu bixisan, wax xaq loogu leeyahay weeyaan oo dalka iyo dadka lacagta ka qaadan ku soo celiyaan, xaq loogu leeyahay ganacsatadu. Waxa weeye aniga waxa kusoo koobaya, warnimo yahow, dadku danyar wey, waxba ma haystaan. Waniyo dadku waxa weeyaan waa masaakiin. Waniyo internetka iyo ku hadalka ha laga jabiyo. Waniyo waxaa inoo ballan reer Somaliland ama dhalinyarada reer Somaliland magaranaysaa ay social media isticmaashay intaas isticmaalinba, waxaa inoo ballanaa mudaharaad salmiya oo la ogol yahay, oo ciidankeena ogol yahay, oo dowladdeena ogoshahay, oo shacabkeena ogol yahay, oo madaxweynaheena ogol yahay, oo wasiirka arrimaheena gudaha ogol yahay, oo taliyaheena ciidanka ogol yahay ayaa inoo ballana. Midayna cidna ku dhibaataynin, dareenkeenana ku muujinayno. Waxaana weyankee dastuurku ku inoo damaanad qaaday weyaan. Laakiin haddana shirkadii burburino, dowladdiina dhibno, ciidankiina dhibno, taas inaga dhibaanta lagu keenaysa, waxna inooma hagaagayaan. Saasan saaxiib baan isku ognahay. Mudaharaadku mid xaq u leedihiin, mid leeda ka baajin kara maaha, mid sharci darra haddaa samaysaana waxaan aaminsanahay idinku inaad ku waxyeeleebi doontaan, dowladduna ku waxyeeleebi doonto, oo kaas aanu meesha qabanin. Shirkadana waxaan leeyahay, shacabka wax lagu yahay. Haddii shacabku iska kiin qaban waayo maanta, berri waxa doontaa laga yeela. Intaasaan saaxiib baan leeyahay. Muuqaalka sii fogeeya, meel yar sii gaarsiiya. Waxaad xaq u leedihiin, waxaad xaq u lahayn reer Somaliland kala barta. Dhalinyarada reer Somaliland waxaa leeyahay, waxaad xaq u leedihiin, waxaad xaq u lahayn kala barta. Mudaharaadka xaq baad u leedihiin, sharci baa idin banaynaya, qodob baa idin banaynaya. Ha la idiin ogolaado, dowladdu ha idiin ogolaato, wasaaradda arrimaha gudaha ha idiin ogolaado, taliska ciidanka booliska ha ogaado. Si nabad aan ku mudaharaadno, xaq baynu ugu leenahay. Shirkadaha dhigmeeratooyinka ay dhiiggeena iyo dhicaankeena ka shaqaysanaya, warniyow, 10,000 maalinteeda iyo ilmaha yar caana u siiya mise shirkadahan ku biiraa? Bal taasaa su-aaley iiga soo jawaaba saaxiibayaal. Waxaanu xaq u leenahay ayaana inaga meermeerin, iyaguna waxay xaq u leeyihiin xaqooda inaan ku xadgudbin, hantidooda inay jajabino xaq uma lihin, magaranaysa dhaqaalahooda inaan ku ciyaarno xaq uma lihin, laakiin dareenkeena inaan muujino xaq uma waa inaynu lacagteena kala baxnaa, internetka ka daysanaa, 30 30 iyo 10 10 isugu tago xaafadaha isu rursada oo Starlink soo xidha ayaan dalay saaxiibayaal. Adeed baba.